Ugaaska guud ee beelaha Somaliland, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, ayaa waxa uu baaq degdega oo qayladhaana ka soo saaray xaaladda ka taagan magaalada Seylac ee xarunta gobolka Salal. Ugaaska guud ee beelaha Somaliland, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, waxa uu baaqiisa nabadda sidoo kale madax dhaqameedka Somaliland ugu baaqay inay fadhiga ka kacaan loona guntado xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka Seylac. War-saxaafadeed uu soo saaray ugaaska guud ee beelaha Somaliland, waa Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdiye, oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Jiglan Media, waxa uu ku caddeeyey ugaasku in culaadda cusub ee ka furantay degmada Saylac loo baahan yahay in deg deg loo dejiyo, halkaasina ay tagaan, loona baahan yahay in xukuumaddu, cuqaashu, salaadiintu iyo nabadoonkuba ay gacanta ku qabtaan si aanay xaaladdu halkeedaasi u dhaafin. Qoraalka uu soo saaray ugaasku ayaa waxa uu ku bilaabay: Anigoo ah ugaaskii guud ee beelaha Somaliland, waxay dhibaysa xaaladda ka taagan degmada Saylac ee u dhaxaysa labada beelood ee walaalaha ah, waa Samaroon iyo Ciise. Waxaan leeyahay waxaad tihiin laba beelood oo walaala ah, inan iyo abtigiin, waxaad tihiin xidid iyo xigaal, waxaad tihiin qoys qudha ee xaaladda dejiya oo miiska wadahadalkana iskugu yimaada, xaaladdana fadhiga ha lagu qabto. Qoraalka ugaaska guud ee beelaha Somaliland, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, oo sii socda waxa uu ku yidhi: Labada beelood ee walaalaha ah waa Ciise iyo Samaroone. Waxaan leeyahay u hoggaansama baaqyada nabadda, u hoggaansama odayaasha xaaladda dejinaya, taladana nagu sima, yaanu idinka faa'iidaysan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad tihiin rukunadii nabadda ee Somaliland, waxaad tihiin laba beelood oo qiimo badan ugu fadhiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, ugaaska guud ee beelaha Somaliland, isagoo qodobadaasi adeegsanaya nabadduna uga dhigay sal, waxa uu ku sii yidhi qoraalkiisa: Nabaddu waa idii dan, nabaddu Somaliland oo dhan waa u dan. Waxaan idinku baaqayaa inuu xaaladda halkaasi aanay dhaafin, isla markaasina aad ka shaqaysaan dagaal kasta, dadaal kasta oo fidmadu ku kici kartana halkaasi aad ku hakisaan, maadaama Somaliland hadda u jihaysatay sidii bulshada Somaliland gacmaha isku qabsan lahayd. Gebagabadii, ugaaska guud ee beelaha Somaliland, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi, waxa uu farriin toosa u diray madax dhaqameedka beelaha Somaliland, waxaana uu qoraalkiisa ku yidhi: Madax dhaqameedka Somaliland deg deg fadhiga ha uga kacaan, qayb ha ka noqdaan, isla markaasina ha ka noqdaan sidii loo dejin lahaa xaaladda degmada Saylac. Waxaan leeyahay war fadhi ma yaaleen, nabadda gala, dib u heshiisiinta xaaladda socotana waa in deg deg uga howlgalaan si labadaasi bilood miiska wadahadalka loo keeno loogana saaro shuusha kala dhex galay. Colaaddu waxba ma tarayso, qof kastaa nabaddaa u dana. Xukuumadda Somaliland iyaduna ha gudato waajibaadka ka saaran ammaanka, madax dhaqameedku ha galaan nabadda. Madax dhaqameedka labada beelood waa beelaha Ciise iyo Samaroonna waxaan leeyahay, ayaa uu yidhi ugaaska guud ee beelaha Somaliland, waa Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdiye, nagu sima nabadda, waayeelkiinuna ha sii dejiyaan xaaladda, isla markaasina halkaasi ay taagantayaani dhaafin. Ugaaska guud ee beelaha Somaliland waa Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdiye, waxa uu caddeeyey in isagoo hogaaminaya salaadiinta Somaliland ay u xadhka xidheen sidii colaadda ka soo cusboonaatay degmada Seylac ee xarunta gobolka Salal halkaasi inaanay dhaafin loogu hakin lahaa, looga shaqayn lahaa nabadda, turxaansaarka, isla markaasina beelaha walaalaha ah waa Ciise iyo Samaroon ee shuushku kala dhex galayna loo keeni lahaa miiska wadahadalka oo halkaasi looga furi lahaa sidii ay uga wada hadli lahaayeen wixii ay kala tabanayaan. Sidaas ayaa uu ku soo afmeeray qoraalkiisii baaqa degdega ahaa ee ka soo baxay ugaaska guud ee beelaha Somaliland, Ugaas Axmed Maxamed Siciid Cali Mahdi.